Wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed ayaa maanta shaaciyey in wasaaradda ciyaaruhu ka qaban doonto gobollada Sool iyo Sanaag tartan horyaalka kubadda cagta ah. Sidoo kale tartanka orodada ayuu wasiirku xusay in halkaasi lagu qaban doono. Waxaanu wasiirku hadalkani ka sheegay maruu maanta warbaahinta kula hadlayey xafiiskiisa, waxaana kulankaasi ku wehelinayay mas-uuliyiinta ugu sarraysa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Wasiirka ayaa sidoo kale xusay in gobolka Badhan uu ka furmay tartan kubadda cagta ah.
Halkan waxaanu doonaynaa maanta inaan ku iclaamino ordo iyo ciyaaro laga qaban doono gobollada Jamhuuriyadda Somaliland iyo taariikhihii la qabanayey. Gobolka Badhan kole waa dhegeysan doontaan, iminkaa bay ka socotaa ciyaartii. Waa kow. Gobolka Sanaag, Ceergaabo magaala madaxdiisa, 23-ka waxaa ka bilaabmi doona ciyaarihii horyaalka kubadda cagta. Maalinta 23-ka ka dambeysa ee 24-ka ay tahay bishu, waa isla Sebtembar bishu, waxaa dhici doona orodadii waa 100 qof ka qayb gelayso, isla Sanaag weeye. 26-ka isla bishan Sebtembar waxaa furmi doona horyaalkii gobolka Sool. Maalinta 27-kana waxaa dhici doona iyana 100 qof baa orodka ka qaybgeli doona. Orodka waa 5 kilomitr labada qayboodba. Intaasaanu doonaya inaanu iclaamino. Waxaanu u sheegeynaa dhalinyarada iyo ciyaartooyada jooga gobollada inay dhammaantood u wada diyaar garoobaan. Sanadkan sanadkii ciyaaruhu noqonayaa gobollada markay ka wada bilaabmayso mooye, kuwa kalena hasii diyaar garoobaan.
Geesta kale, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Sool Fu'aad Axmed Cali ayaa soo dhoweeyey tartankaasi ka bilaabmaya gobolka Sool.
Waxaynu ognahay orodada Somaliland, orodyahanadii taariikhda Somaliland soo maray ugu caansanaa inay gobolka Sool ka soo jeedaan, sida Jaamac Karaaciin, Cabdi Bile Cabdi, Buraale, Doctor Obsiye iyo runtii qaar badan. Marka waxaa la gaadhay wakhtigii runtii sboortiska uu hana qaadi lahaa. Siduu wasiirku sheegay, waa sanadkii ciyaaraha. Sanadkii ciyaaraha mar haddii la galayna, dee gobollada barigaa laga soo bilaabay, gobolka Sanaag iyo Sool oo runtii wasaaraddu ciyaaraha ka soo bilowday. Sidoo kale uu wasiirku sheegay inay Badhanna tartan hadda uu ka socdo. Waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada reer Sool amaba reer Somaliland, runtii waxaan leeyahay dhalinyaradu ha isdiyaariyaan. In badan baa la hadalhayay in koob loo qabto. Waa Ilaahay xamdigii haddii maanta wakhtigiina aanu shaacinay.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, telefishanka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.